Arimas Cargo and Warehouse waa xarunta cusub ee kaargowga ah laga soo dejiyo lagana dhoofiyo. Waa shirkad ay wada maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkadda Favori. Arimas Cargo waxay dhistay warehouse aad u weyn, lehna qaboojiyaashii loogu talagalay kaargowga qaar. Sidoo kale waxay waddanka ku soo kordhisay mashiinno casri ah oo aan waddanka horay u oolin, sheegayana wax allaala wixii muqaadaraadka la xiriira sida daroogada, dahabka sharci darrada ah iyo wixii la mid ah. Arimas Cargo and Warehouse ajensiyaasha kala soo dega kaargowga iyo kuwa dhoofsada badankood ayaa sheegay inay aad ula dhacsan yihiin adeegga casriga ah, waxaana meesha ka bixi doona bay yidhaahdeen daroogada waddanka soo geli jirtay iyo sidoo kale dahabka la dhoofin jiray, maadaama muqaadaraadku aysan cidi arki jirin, balse hadda kadib ku khasbanaan doona in la marsiiyo Arimas Cargo. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hawshan cusub oo ah sida ay sheegeen mid wax badan ka taraysa shaqadooda, si hufanna ay u adeegsan doonaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Arimas ee noo abuurtay spacekan baaxadda leh iyo soo dhoweynta wacan, sida mukeyfyada, mashiinada, spaceyada aadka u wanaagsan, shaqaalaha tayada leh, aadka u firfircoon. Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Inta ka sokaana kambaniga Arimas, waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa in si wanaagsan oo hufan naloola dhaqmay, nagula soo dhoweeyey. Shirkadaha kale ama diyaaradaha kale oo caalamkana ay ku soo hiro karaan, isku halayn karaan, oo spacekooda iyo tayadooda iyo servicekoodu uu kumbud u yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoolkii hore wuxuu hoolkana kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay space baaxad weyn, wuxuu leeyahay mashiino casri ah, wuxuu leeyahay service aada u wanaagsan, sidii mukeyfyada, qaboojiyayaasha, mashiinada, hadba noocii service loo baahnay oo si yacni joogto aan uga helno, si yacni tafatiran uga helno. Marka kambaniga aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin serviceka ay noo sameeyeen, dadweynaha bulshada ay u qabteen. Baahida loo qabay awal lanaan hayn, haddana naga xaqabtireen, aad baan uga mahad celinaynaa. Wallaahi alxamdulilah, xafiismanku way jireen, laakiin xafiisma saan u qurux badan oo yani mukeyfyadan iyo kala dambeyntan iyo nidaamkan, il waxay aragto ilaala ka dhanay Soomaalidu tiraa, isheedaa waxaysa waa kuwan, waa arki kartaa xafiismanka. Hoolalkuna waa qaybtan baakinada iyo yani maasha Allah spaceyada waaweyn oo sidii mashiinada aadka u tiro badan indhihiinaad ku arki kartaan. Maasha Allah, wuxuu daboolaa baahiyo kala duwan, sidii yani markii cargoha la keeno oo spaceyadu ay yar yihiin oo spacekan intuu ka banaanana sugul uu leeyahay, amba alaabta degdegsiina hore looga bixinaya kan ilaa shan lix dayuuradood, shan dayuuradood, toddoba dayuuradood ay timaado diyaaradood, yani cargo ay keentay ku digi karto ilaa 10 diyaarad. Laakiin markii hore laba diyaarad, saddex flight hadday timaado, meesha dhan waxay ahaan jirta jam. Horta taas waa taas. Qaybta kale, qaybta mukeyfyada, qaybta mashiinada, qaybta ayu service oo dhan waa farqi weyna u dhexeeya oo yani baahi aad loo qabay ah. Wallahi way kala duwan tahay. Tan hadda markii aad timaado, serviceka waxaa lagugu qabanaa si degdegsiine ah, yacni baahidaada si oo taxadir leh loo daboolaa, loo maarayhaa, yacni si aad u rabtayna kugu baxaysaa insha Allahu tacaala. Tii hore laakiin waxay aheeday isku xirnaan, isku shakar, yani farqi badanaa u dhexeeya. Yani tanaa fududaan dhihi karnaa annaga ka cargo ahaan.
Waxaa Isleedihin hadda baahihii aa u qabteen xafiisyadan waa dabooleen?
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Service aad u wanaagsan aan ku haynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo hirtaan oo yani ay yimaadaan, indhahooda ay ku arkaan yani waxyaabaha la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo inay ogaadaan oo indhahooda ay ku arkaan. Saasaa loo baahan yahay iyagana. Waana wax dayuuradaha, diyaaradaha kale oo caalamka ay isku saleyn karaan, ay kusoo digi karaan oo imaan karaan oo cargo ay keeni karaan.
Qof kasta oo alaab usoo degto, isagoon aeroboortka gelin buu halkaan imaanayaa, markaasuu ka qaadanaya alaabtiisa.
Wixiisa wax shuruud iyadoon lagu xirin, xujo aan lagu samaynin, wax iska dabawareega aan la gelin, wixiisa sifa sharciga kula imaanaa, sifa sharciga kula baxaa. Waa wax oo service loo qabanayo oo second, one minute uu ku qaadan karo hadduusan soo qaray. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Ganacsatadana waa kusoo hiro karaan, waana kusoo daya karaan, kaargoolayduna waa imaan karaan. Idinkana aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Armis Aviation horumarka ay gaarsiisay airportka. Aniga cargolan ahay, muddo badan aan cargo kasoo shaqeynayay. Waxaan ka shaqeynay Barkonton, Baledogle, Cisiley, then waxaan soo wareegnay airportkan barxad yaroo halkaasoo station policekan ku bilownay. Waa aadaan ugu faraxsanaynay. Maalin maalinta ka dambeysa waa sii kordhaysa. Favoriyaa timiday, baqaar kale noo samaysay, maasha Allah. Waa kusoo shaqeynay muddo. Maanta horumar caalamiya ayay noo samaysay Army Aviation oo ilaa 30 tan, 20 tan, 30 tan, 40 tan ayay hal mar la dejin karaa. Waxay leedahay xafiisyo, parkingaa jiro. Beriga hore parking ma lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Army Aviation. Wax badanoo farqigaa u dhexeeyo. Parkinkan weyn lama heli jirin, baabuurta xataa parkinkeeda dhibaa lagu qabay. Alaabaha markay yimaadaan cariiriga ku ah baqaarka. Hadda more 20 tan haddii la keeno xataa layskama warqabo. Waqti doontaa maalintii markay soo degto beritaan. Markii hore waxaan ka baqaynay rooba banaanka ma kula do'a, dhibaataa dhici jirtay. Maasha Allah, hadda aad iyo 100% u sareysaa.
Aniga alaab waxaa ka keenaa ilaa isheeg Dubai, Nairobi. Marka si deg degna ku hela, meeshaana ka buuxsantay iyo banaanka hal saac taagnaa iyo waxaas kulaalkaas ma jirto. Wallaahi ebel marka spaceka wax kasta waxaa xukuma adduunka, space xukuma. Haddii hal diyaarad adduunka diyaarad ka yimaada, waa diyaarad waa weyn waaye oo Boeing waaye, waa diyaaradda yar yar oo kale ma ahan. Hal diyaarad mise laba diyaarad degato, meesha spaceka dhigi lahay aa buuxsamaayo, ilaa shaqaale ay ku dhahaan marka meel dhigin ma hayno, waxay noo kaadiye, alaabtaana ka saareena. Meeshii zaxmada noqonaysaa, kuleelkii wixii dhammaan marka madaxaas la geli jiray. Marka qaybtaas la saaro, qaybta diyaaradda kale la soo geli jiray. Marka hadda waa shan diyaarad ilaa 10 diyaarad dee hamar soo xirtaan oo yimaadaan 100% haddii aad arrimaas u dabooshay. Marka space fiican noo diyaarisay, ii sheeg shaqaalo u tababaran oo alaabtaadii isla marka lagu baarayo, lagu diyaarinayo, baabuurka lagu saarayo. Xitaa meesha waxay leedahay marka laba qayb, qayb laga soo galo iyo qayb oo baabuurka aad kala baxsatid. Marka hadda waa hadda meesha ka fiicanta sida hore.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.